Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa subaxnimadii saaka imtixaan u fadhiisay arday gaadhaysa 344 arday, kuwaasoo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran ee xukuumadda Somaliland dhowaan dalka ka bilowday, kuwaasoo ka mid noqon doona 1500 oo qof oo xukuumaddu u tababarayso barnaamijka shaqo qaran oo dalka ka socda. Imtixaankan oo lagu galay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, waxaana goobta lagu qaaday imtixaanka lagu dhaariyey macallimiintii qaadaysa imtixaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe, iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay si niyasamiya u galaan imtixaanka.
Maanta guul ah oo wax lagu farxa ah in barnaamijkii national serviceka ama shaqo qaran ee gobolka Togdheer imtixaankii lagu kala saarayey ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo Sabti ah, bishuna ay 22 tahay, uu si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ahna inoogu dhammaado. 300 iyo dhowr iyo 40 arday ayaa soo xaraystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Gobolkeennana waxaa laga doonayey oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saaraya markaa 344 oo laga soo reebaya 210. Waa arrin aada loogu baahnaa, waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin, taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Guddi shaqo qaran baan heer gobol, waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka. Marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabmay imtixaankii. Inuu sidaa noogu dhammaadana waan jecelahay. Qoladan reer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay oo iskuulkana na siiyey, si wacana noola shaqeeyey. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
300 iyo dhowr iyo 40-kaa la sheegay oo u kala baxaya saddex qaybood: qayb hablaah, qayb wiilaleh iyo qayb handicap ah oo dadka baahida gaarkaa leh. Marka mid walba waxaan rajaynaya horta nasiib wanaagsan baan rajaynaya. Qayb walba inta ka soo baxda namber wanaagsan baa soo xereystay, in wanaagsanna nasiibkooda wuu soo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in nasiib wanaagsan inta heshaana ay ku qanacdo, inta weydaana ee nasiibkoodu aanu siinna ay ku qancaan baan rajaynaya.
Axmed Shaafi, Somali News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.